Howlgalku sidiisaba ma ahan meel kastoo tagto iyo tuulo kastoo tagto iyo muxuu ahaa ii sheegay magaalo kastoo tagto inaad ku sugnaanayso joogayso ma aha. Dabcan meelaha qaarkood oo ciidanka u cayiman ama dowladda Soomaaliyeed ay ugu tala gashay ciidanku marka ay tagaan inay ku nagaadaana loogu talagalay. Meelaha qaarkoodna waxaa loogu talagalaa cadowga argagixisada oo markaa ku sugan in la burburiyo oo lagu naafeeyo awoodooda. Meeshaasoo kale marka laga baxo dee shacabka uma kala saarno. Intee ciidamadu marka horeba u qorshaysneed inay joogaan, inteesa u qorshaysneeday ciidamadu inay iyo nimanka argagixisada oo meesha ku sugan ay burburiyaan, ay ka baxaan. Taasaa marka waxay keenaysaa dee isma waafiqi karaan qorshihii operationska iyo sida ay ku socdeen iyo dadku dabcan sida ay rabaan qayb ka miduhu mararka qaarkood way iswaafaqsanaa weynayaan. Normally markaad adigu hadda si logic u fikirto, aan ka hadalno tusaale ahaan gobolka Hiiraan, tusaale aan soo qaadano, ma kula tahay in tuulo kasta oo gobolka Hiiraan ku taal iyo magaalo kasta ciidanku markay argagixisada ka saaraan ay degi karaan, ay joogi karaan? Maya, suurtagal ma aha, ma degi karaan. Marka meelaha dabcan dadka mararka qaar ay ka qaylinayaan meelahaasoo kale ka mid ah. Meel ayaa la qorsheeyey in la dego oo waqtigaas la dego, meelaa waxaa la qorsheeyey cadowga in lagu burburiyo, lagu naafeeyo, markaa haddana laga baxo. Laga yaabo meeshaas operationkaas operation kaloon ahayn in loogu talagalay in la dego, laakiin aan degisteedii la gaarin. Marka ma dhihi karno cadowga oo joogay tuulo hebel ama magaalo hebel haddaanu kaanan degayn maxaan u weerarno? Waa la weerara, because waxaan u soconno waa cadowga argagixisada inaan naafayno oon ummadda ka dulqaadno. Taasaa keenaysa marka mararka qaarkood in dadku ay aragtiyo kale ay ka muujiyaan xaaladahaas. Iyo sidaasoo kale meelaha qaarkood maadaama dadka deegaanku ay si cad u garab istaageen muxuu ahay ii sheegay la dagaalanka nimanka khawaarijta ah, in laga yaabo in loogu talagalay ciidamada deegaanka oo kale, ayagana markaa ciidanka qaranku waajibka uu ku lahaa iyo waqtiga ay aheeday inuu ku sugnaado markuu dhammaysto oo lagu wareejiyey ciidankii deegaanka oo markaa loogu talagalay deegaanka gacan ku hayntiisii inuu isagu uu xejisto, in ay u suurtageli weyso. Taa marka laftirkeeda dadku dee kama warhayaan ciidanka qaranka ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka kale ee garab siinayay macaawisleydu maxay isla garteen tuuladan tuulo hebel marka la gelay. Taas laftirkeeda mararka qaarkood kala aragti duwnaana ka imaanaysa ayaan isleeyahay. Laakiin runtii 99% si kastaba ha noqoto, howlgalladii soo bilowda waqtiga aan kuu sheegay ilaa maantay waxay ku socdaan sidii loo qorsheeyey oo loogu talagalay. Guulo aad u weyn waa laga gaaray xaqiiqatanka.